تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa barnaamijkeenii itus iyo tusmo kale iyo talaado. Tusmadan waxaan kugu tusayaa WeTransfer sida looga faa'iidaysto markaad doonayso faylal culculus inaad email ku dirto ama faylalaad doonayn in qualitygooda ama tayadoodu inay kaa halawdo, sida picturada, PSD fileska, PDF fileska iyo wax walba aada doonayn inaad WhatsApp ku dirto. Maxaa yeele, saad og tahay, WhatsApp wax walbee lagu diraa wuxuu ku sameeyaa compression, wuxuuna ogol yahay ugu badnaan ilaa iyo 16 megabyte. File ka yar ayuu ogol yahay. Wixii intaa ka badanna waxaad u baahan tahay inaad la hiigsato meelo kale. Emailku ama Gmailku wuxuu kuu ogol yahay inaad ku dirto 25 MB attachment ah. Intaa wixii ka badan inaad meel kale la ciirsatay kaa rabaan. Waxaa jira shirkado badan ama platformyo badan ama websiteyo badan ee sameeya file transfer oo ugu caansan yahay WeTransfer. Ee marka aad doonayso, tusaale, Hurbada waxaa ka baranaysay diblomo sida graphic design, digital marketing ama wixii lamida. Waxaa lagu yidhi projectyadii aad dhisto shan tahay ama 10kii project faylashooda originala noo soo dir. Marka kuma soo diri kartid WhatsApp groupna, sooma dhex dhigi kartid, maxaa yeele faylasha waxaa ka dhumaya tayada. Marka sideed usoo gudbi kartaa WeTransfer adoo adeegsanaya faylal waaweyn ayaa halkan kugu tusayaa. Soo dhawo libaax ama libaaxad. Waxaad booqanaysaa websiteka la yirahdo, soo ma jeedi, wetransfer.com. Websiteka markaa booqato wuxuu ku keenayaa halkan, wetransfer.com. Waxaa leedahay "I accept and agree." Wuxuu ku leeyahay ma aqbashay? Marmar waxaa jirta oo kugu dalqaminayo inaad iibsato wax. Wuxuu kuu soo saaraya marmar pricingka halkan oo kale. Wuxuu ku geynayaa boggan inay wax kaa iibshaanay rabaan. Xtaas taabo saad uga baxdo ama hoos u soco. Ee waxaad tidhahdaa "I just want to transfer file." Waa inaan wax diro keliyaha rabaa, anigu uma baahni inaan wax idinka iibsado. Marka badanaa waxay kugu dalqaminayaan inaad maaragtay wax ka iibsato. Create account haddaad tirahdo, free account samaysato, ilaa ay 2 gigabyte oo kuu ogol yahay. Verification kaagama baahna. Waxaad isku dayi kartaa dhowr jeer. Haddii aad account samaysato ood bishii $10 siida, ilaa iyo 200 gigabyte oo ku ogol yahay, 1 terabyte taas. Laakiin hadda anaga uma joogno. Anagu hadda waxaan u joognaa 2 gigabyte file ka yar ama la eg sideen u diri karnaa. Badanaa fileka lagu diro WeTransfer 2 gigabyte ma dhammee. Badanaa waa 500 megabyte, 100 megabyte iyo wixii lamida. Waa student projects. Marka exit iska dhahno. Halkaanu ku keenayaa. Mar kale aan kuugu celiyo: haddii aad tagto WeTransfer ama logodooda aan ku dhufanno, wuxuu ku keenayaa halkan oo ah meeshaan ku keenayaa. Kadib waxaa leedahay hoos inta u socoto ayaa waxaa leedahay "I agree", wax walba waan aqbalay. Marka halkan wuxuu ku leeyahay upload files. Marka file markaa rabta inaad kusoo darto WeTransfer, waxaa leedahay plustaa taabanaysaa calaamadda ah. Kadib waxaad tegaysaa meel ka mid a kombiyuutarkaaga. Kadib desktopkaygaan tegey, double click aan ku siinaynaa PSD filekan oo soo galay. Waxaa la yidhi CompTIA A+ Core 1 2.0 networking PSD file ha diraysaa. Yaa loo dirayaa ayaa la yidhi. To yaa loo dirayaa? Waxaan u dirayaa baan leeyahay hurbad@gmail.com ayaan u dirayaa han leeyahay, hurbad@gmail.com. Yaa diraya? Waxaa dirayaan leeyahay mihurbad@gmail.com. Marka qofka diraya emailkiisaa geline halkaa hoose. Your email aa layidhi. Qofka diraya emailkiisa, emailkaad u diraydana halkaana gelinaya. Tusaale kale waxaa u diraysaa Hurbad. Hurbadaa gelisay. Dhowr qof aa u diri kartaa haddaa rabta. Hadda Hurbad halkaa kore ii galay. Qof kalena waa raaci karaa haddaa raba. Ilaa saddex qof aa lii ogolyahay. Marka fileka magaciisa waa kan, emailkan ka diraya waa kaa. Kadib markaa idhaahdo transfer ayaa waxaa leeyahay emailka wax diraya oo ah mihurbad@gmail.com inta gasho, verification codeka lagu soo diro lixda nambara halkaa geli. Marka waxaan samaynayaa emailkayga ah mihurbad ayaan tegey. WeTransfer waxa iisoo direen lambar ah. Adiga way ka duwanaa karaa lambarka lagu soo diray. Waxaa la iisoo diray 706409 ayaa la iisoo diray. Lambar sidaasaa la iisoo diray. Kadib waxaan leeyahay verify. Kadib waxaa leeyahay fileka waa la dirayaa, transferring. Marka verification codeka lagugu soo diray emailkaad geliday, hubi inuu yahay emailkaasi midaad u tahay accessible, mid aad geli karto, mid mobilkaaga ku dhex jira inuu yahay oo aad access u leedahay inaad Gmail appka ka gasho ama Outlook hadduu yahay ama shirkad kale hadduu yahay emailkeed, inaad emailkaas access u leedahay. Marka 24 MB oo ahaa ama 24 megabyte, 19 megabyte hadda upload la sameeyey. Okay, waa la wadaa, waa la wadaa. Kadib qofka waa loo dirayaa. Marka markii la diro oo la iisoo diro soo noqonaya ayaan idin tusayaa. Waxay sug, finalizing, finalizing baa la yidhi. Almost there, almost there oo laga wado waa noo dhow yahay, waa noo dhow yahay. One moment, you are done ayaa la yidhi. Waa aad dirtay fileka la yidhahdo CompTIA A+ Core 1 2.0 networking PSD filekeedii waa aad dirtay. Taariikhdu waxa uu dhacayaa xilligaas oo 6da bisha ayaa u dhacayaa, oo ay ka wadaan hal usbuuc hadduusan qofku furin filekaas waa uu dhacayaa. Okay, hal qofaa loo diray oo ah hurbad@gmail.com u diray. Marka filekaas weli lama soo dejin. Halkaana kala socon karta haddaa rabto. Marka waxaad samayn kartaa inaad qofka linkiga ama u koobiyada u dirto ama inuu emailkiisa qofku linkigan ka soo raaco ama adigu aad download ku samayso. Marka tab cusub baan kuu furayaa. Waxaan tegayaa halkan, Gmail ayaan leeyahay. Marka halkan waxaa iisoo dhacday WeTransfer email la yidhahdo oo iisoo diray mihurbad@gmail.com. Waa ku dhufanayaa. Waxaa la yidhi waxuu kuu soo diray mihurbad@gmail.com file la yidhaahdo CompTIA A+ Core 1 2.0 networking PSD file oo ah file sidaas. Marka waxaan leeyahay halkan get your file aan dhihi karaa.
Ama waxaan dhihi karaa inaan halkaa inta tago aan okay. Markaas kadib oo wuxuu geenaya halkan "Ready when you are", markii aad adigu diyaar tahay. 7 days oo expire samayna. Download aan leeyahay marka. Okay, download started. Halkaana kuu soo galaa file weyn waxaa soo degaya mujeedaa PSD file ah. Marka aad iyo aad runtii u yahay wax awood badan. Qof haddaa rabta inaad u dirto faylal waaweyn, siiba annaka macalin ahaan ardayga waxaan ka codsanaa hadduu graphic design dhigto ama hadduu dhigto digital marketing, faylashii projectyadu sameeyey ayakoo raw filesa inuu sidaa noogu soo diro WeTransfer ahaan. Adiguna haddaad u isticmaalaysa si gaara, waa wax ku anfacayo dad u gudbinayso faylal, dad ay ganacsi idinka dhexeeyo, waxyaaba aad samayso, filimaan aad rabto inaad tusto dad client adiga ku ah. Haddii aad tahay qof oo freelancer oo kale, qofaad waxaa u samayday film oo kale ama waxaad u samaysay waxyaabo aad iyo aad u awood badan, waxaa rabtaa inaad email ahaan ugu dirto, sidaana loogu diraa file weyn email adoo ka faa'iidaysanaya WeTransfer. Marka waxaan rajaynayaa libaax ama libaaxad inaad itustaan wax badan aad ka faa'iidaysatay. Waa itus iyo tusmo kale iyo talaado. Waa inoo tusmada xigta. Mahadsanid mudane ama marwo.